Muxuu yahay doorka, mas'uuliyadaha iyo waajibaadka aabbaha? Aabbaha waa garabka, waa dhabarka iyo tusaalaha uu ku daydo ubadka. Si kasta oo aan uga hadalno aabbaha iyo doorkiisa muhiimka ah ee dhismaha iyo horumarinta qoyskiisa, iyo inuu u sameeyo nolol sharfoon ehelkiisa iyo sidii ay ammaan ku heli lahaayeen, waxyaabahan oo dhan marka laysu geeyo marnaba lama gudi karo ama lama oofin karo xaqa aabbaha. Aabbaha waa shakhsiga mas'uulka ka ah qoyska, wuxuuna goor walba u taagan yahay dhammaan arrimaha xubnaha qoyska, sida hooyada, carruurta iyo dadka kale ee la nool. Sidaa darteed ayaa qoyska waxa uu ku leeyahay makaanad aad u weyn iyo meel sare uu kaga jiraa shareecada Islaamka. Aabbaha waxaa dusha ka saaran inuu u istaago waajibaad iyo mas'uuliyado maalinta qiyaamaha la weydiin doono. Mas'uuliyadahan ayaa waxaa ka mid ah aabbaha uu carruurtiisa u dooro hooyo wanaagsan, nafaqadeeda meel saaro. Middan waa sababta korriimada duriyadda wanaagsan ee toosan. Intaasi waxaa sii dheer arrimaha tarbiyada carruurta iyo daryeelkooda. Mas'uuliyadaha aabbaha ee qoyskiisa ayaa waxaa ka mid ah hagidda iyo hanuuninta ruuxiga iyo diinta. Waajibaadka aabbaha ee asaasiga ah ayaa waxaa ka mid ah barbaarinta iyo tarbiyeynta xubnaha qoyska sida waafaqsan diinta. Waxa uu ku jihaynayaa qoyska inay raacaan qaacidooyinka shareecada, ku dadaalaan tiirarka Islaamka iyo weliba ku dhiirigelinta samaynta ficilada wanaagsan, ku dadaalaan daacada Alle subxaanahu wa tacaala iyo inuu ku hago waddada toosan oo saxiixa ah, isaga oo ku dhiirigelinaya inay ka fogaadaan kana leexdaan waddada qalloocan, fasaadka ah iyo weliba inuu uga digo waddada sharta ah. Ku hagidda tarbiyada wanaagsan iyo akhlaaqda suuban. Ku hagidda tarbiyada wanaagsan iyo akhlaaqda suuban. Waddada ugu wanaagsan ee aabbaha awoodo si uu markaasi ugu adeegsado toosinta habdhaqanka xubnaha qoyska ayaa waxaa ka mid ah inuu aabbaha noqdo tusaalaha ugu wanaagsan oo markaasi ay ku daydaan ubadkiisa, inuu ku dadaalo akhlaaqda islaamiga ah ee la mahdiyey, inuu kula dhaqmo xubnaha qoyska si xigmadaysan iyo dabacsanaanay ku jirto. Mana aha inuu si adag ula dhaqmo, inuu ku dhiirigeliyo xubnaha qoyska adeecidda Alle, raacaan tacaaliimta islaamiga ah sida inay ku dadaalaan runsheegidda, xifdinta ammaanada, aadaabta, dhowrsanaanta iyo weliba daacadnimada. Haddaba, Islaamka waxa uu dhiirigelinayaa in aabbaha la wanaajiyo, loo wanaag falo dhammaan arrimaha ku gadaaman nolosha. Daryeelka keliya ma aha inuu cunto ku siiyo iyo lacag, ee waa inaad uga mahad celisaa oo si weyn u qadarisaa aabbahaaga. Waa inaad qiimo weyn siisaa doorkiisa barbaarinta iyo inuu kaa difaaco dhammaan waxyaabaha ku dhibaatayn kara. Waana sababta nicmada ay ku nool yihiin carruurta hadda. Ilaahay ka sokow. Tusaale, waxaa kugu filan siday carruurta u wanaajiyaan waalidkooda qisadii Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam oo uu aabbihiisii kula hadlay sida wanaagsan oo deggan oo dabacsanaantana ka buuxdo marka uu dacwadda ugu yeerayay aabbihiisa, isaga oo haddana kufrigiisa iyo madax adeegiisa xadka dhaafay. Sidoo kale, wanaajinta waalidka ayaa waxaa ka mid ah in la daryeelo saaxiibadiisa.